Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Oog kula sugan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari. Ibraahim, waa maxay ujeedka booqashada madaxweynuhu uu booqday ciidamada qaranka ee halkaa ku sugan? Waase maxay tallaabada haatan laga filayaa inuu madaxweynuhu qaado, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka?
Saciidow, waan arkay dad soo qoraya madaxweyne baa Oog tegey oo muuqaalo beri hore maruu madaxweynuhu ciidamada qaranka ugu tegay faramaha soo qaatay oo ka dhigaya in imika saas dhacday. Mana jirto, waa been dee iyo brobagando run loo ekeysiinayo. Labada dhinacba brobagandooyin baa ka socda oon arkayaa oo dhinaca huwanta u badan, kuwa kale dhalinyarada kale reer Somalilandna ayagoo taa qudhadii ka horgeynayaan oo ku difaacayaan. Marka dad badan baa dee ku asqoobaya oo beenaha layska horgeynayo dee run moodaya. Marka ogaalkii madaxweynuhu wuu jooga halkiisii, madaxdii qarankuna badankeedu waxay joogtaa Oog. Waxaa lagu jiraa dibdejin iyo dee in report laga qoro wixii dhacay oo dee la baadho. Marka weli inay socoto aanay soo dhammaan oon reportka weli soo bixin baan aniga aan ogahay. Waxaa kaloon ogahay in diyaargarow ballaaran jiro oo ciidamo la xaraynayo iyo hub loo diyaargaroobayo oo si ballaaran oo mug leh looga jawaabi doono wixii dhacay. Ay u baahan tahay dee diyaargarow aan laablakac ahayn oo iska yaac aan ahayne, caqli lagu soconayo iyo wax la hubo lagu howlgelayo oo rag iyo dee maxay hubba leh ayaan ogahay. Dadka badan ayaa le muxuu madaxweynuhu hadli waaye, muxuu u tegi waaye? Yani kuwa waxaa leh dee meel dhow bay wax ka eegayaan oo cadhow baa haysiya caadifad. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna dee dadka oo dhan xogta ma siinayo oo islaan waliba dee inay ogaato oo banaanka lagaga sheekeeyo wixii dhacay dee sax maaha. In la fahmo oo wixii laga qaban karo laga qabto, wixii laga bedeli karo laga bedelo, wixii halka sirtu ka qorantay la ogaado oo la saxo weeyaan muhiimaddu. In lala wadaago shacabka iyo dadka aynu la dagaalamayno, aynu isku hayna dagaal ku wada jirno, daadeer sax maaha. Marka waxaan leeyahay, waxaan filayaa anigu intaan ogahay, ileen halkan kasoo wada sheegi maaye, in haddii Alle kuu roon yahay isbeddel badani uu dhowaan dhici doono oo waxaynu ku soconaana uu yahay guluf lagu qaado halka aynu garanayno. Dad badan ayaa ayaguna khalkhal ma garanaysaa ay gelinayaan kuwan buuraha ka hadlaya iyo meelayogani. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa, meel ku qorta hadalka. Siciidow, adiguna i xasuusno, way guulaysanaysaa. Gulufkaasna dhowaan waxaa laga gaarayaa haddii Alle kuu roon yahay goolal baa laga dhalin doonaa. Cadowga Somalilandna mid guda jooga iyo mid kaleba wuu quusan doonaa. Horaan u sheegayoo marka xanuun kugu dhaco ee difaaca jirkaagu uu yar naaqusmo, waxa soo baxaya xanuuno yaryar oo hargabkii iyo laabdilaac iyo waxyaabo yar baa kugu soo kacay. Waxay oo dhan baas taagan imikoo diyaar ah oo adiga arkaya ictisaamka soo wada kacday, hanqalka la soo wada kacday, luqunta la soo baxay sidii diinka. Yacni waa xanuunada inagu jiray hooseeya ee isqarinaya ee fursadda eeganaya ka mid yihiin. Waa laga baxaya markaynu guulaysano, way luqunta ceshanayaan. Markay arkeen yar leecnana way la soo baxayaan dadka. Laakiin waxaan leeyahay ku feejignaada, cadow baa ina dhex joogaa aan inoo eeg oo kuweennii aynu moodayno oo aan ahayn oo isu dhaarsan oo isku qolo ah oo meel kastoo Soomaali joogto jooga, dhaqaalina gacanta ku haya haddii Alla kuu roon yahay, aan inana bixinayn hadday fursad naga helaan. Ha lagu xisaabtamo oo ha la kala barto dadka. Qaar baa lahaa culimada nabadgeli. War ma waxa culimo ah Cabdirasaaq Khaliif oo halkaa public isla soo taagay oo qirtay saddexda goor wuxuu ku dhaartay inay been ahayd? Markaasaa culimo ah saasay ugu wada dhaaranayaan. Nin quroo la yaabo miya aragteen? Qofka jaahilka ah ayaan ku dhici karin inuu been ku dhaarto, weliba idhaa been bay ku dhaartay oo qirto. Waa nimanku, waa nimanka yaana idla fududan.